Murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer kala qayb galay isu soo bax ay ku muujinayeen cududooda taageero. Murashax Muuse Biixi Cabdi laguma soo gelbin gawaadhi, balse wuxuu fagaaraha khayriyadda ku yimi isaga oo jaraha iyo gamaan uu fuushan yahay, islamarkaana ay garab socdaan tiro kale oo farda ah oo lagu gelbinayay. Waxaanu muujiyey dhoolatus ah inuu yahay fardafuul caanbaxay.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo soo buuxdhaafiyey fagaaraha khayriyadda magaalada Burco waxaa la hadlay madaxda xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, wasiiro ka tirsan xukuumadda oo u mahadnaqay taageerayaasha cududa muujiyey, waxaanay mas-uuliyiintaasi qaarkood dhaliilo xoogan u soo jeediyeen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida aad u soo baxdeen iyo si aad isu soo abaabusheen.
Kule xisbi maanta Xamar looga dabaaldegayo Somaliland dooran mayso, codkoodana siin maayaan.
Madaxweynahay u soo baxeen waa sax. Arkaysaan haddaan warbaahinta tiin intii madaxweynaha u soo baxday shallaab inay maanta soo baxeen, inay shallaab soo baxeen oo u soo baxeen musharaxeenna Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Maalinta codkana Muuse Biixi Cabdi ugu rida. Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto.
Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo isxilqaamay, oo iyagu ismaamulay, oo iyagu isqadariyey, oo nabadgelyada ilaaliyey.
Xisbiga UCID, xisbiga Waddani, xisbiga Kulmiye axsaab walaalaa weeye, laakiin waa la tartamayaa, waana la kala badinayaa. Insha Allahu tacaala ayaa badin doonaa, insha Allahu tacaala ayaa badin doonaa. Kulmiye sow maaha? Msiga ee ugu horreeyey ay tartameen, codkii ugu badnaa ee uu ku soo baxay Kulmiye waxa siiyey gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeex baa siiyey. Codkiina yaad siiseen 2002-dii, yaad xisbi qaran ka dhigteen? Kulmiye sow maaha?
Dani waxaan maanta codkaygii, taageeradaydii, asxaabtaydii kulligoodba aan ku soo wareegay xisbiga muxaafidkaa.
Muuse Biixi Cabdi, guul, guul! Somaliland allow dhowr.
Waxaan idin leeyahay, Burcooy, isma qarisa guushiye, waa gaddaan aqaanee, waa idinkaa gadoodee, Muusena gardaadshee, garbihiisa joogee, gacantana u taago, guushayaan la baylihin.
Kii weynaa ee Maxamed Biixi Yoonis weynaha hahaabanayey, taladiisii cayuun bay noqotay. Caddaaladdu ha guulaysato, horumarku ha guulaysto. War Xamar miyaynu rabnaa?
Waxa weeyaan xadjir iyo wuxuu doonay iskaga hadle looma baahna. Waa la doodi karaa, waa la ysdhalliili karaa.
Anigu waxaanay mas-uulkii waddada ka mas-uulkaha labadii sane u dambeeyey. Waar 14 kilomitiroo wada faana ayuu meel walba la taagan yahay wasiirkii iiga horreeyey. Waxaannu sheegannay 820. Waxaannu sheegannay Saraar oo dhan aanu dhammaynay. Waxaannu samaynay buurtii Cadaad Kulaalo aanu dhammaystirnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye ayaa iska leh. Inaad Kulmiyana caydo, waxqabadkiisiina sheegataa, waa hadal meel waayey.
Doorka iyo howlwadannada ku hadhay xisbigaas, war sida ugu dhaqsaa badanyay saacadu idinka dhicina ka soo dega rogta.
Haloo Burco! Ilaahay ka sokow, Xirsi Xaaji Cali Xasan Siilaanyaale yaa yaqaanay Xirsi Siilaanyo ka hor?
Murashax Muuse Biixi Cabdi oo ugu dambayntii khudbad taabanaysa dhinacyo badan ka jeediyey madashaasi ayaa sheegay inay magaalada Burco tahay xudunta xisbiga Kulmiye. Waxaanuu xisbiga mucaaradka ee Wadani ku eedeeyey inaan dalka lagu aamini karin, islamarkaana u xaglinayaan siyaasad lagu dhalinayo midnimo Soomaali weyn. Waa siduu hadalka u dhigay.
Xisbiga Kulmiye xuduntiisu waxay ku aasan tahay magaalada Burco, gobolka Togdheer. Adeer, raggii dalkan u dhintay luxudku la soo kacaya maanta Cabdil Sumuni iyo Lixle iyo Ina Macalin Haaruun iyo Aadan Saleebaan iyo Aadan Shiin iyo Koosaar, muxuu noqonayaa halgankii ay ku shahiideen marka Xamar Xisbi jooga Somaliland looga talinayo ma geyno. Xamar taladeeda ma aqbalo, waxba nagama dhexeeyaan. Dalka halgan baa loo soo maray, nabadayn baa loo soo maray, intaasoo dhibaa loo soo maray. Hoggaamiye ninka maanta Waddani musharaxani bal ha sheegta maalin maalinteebuu sheeganaya.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.